Waxaa lagu guuleystay xirista buqdan ka fatahday tuulada Moyko oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Iskaashi oo ay sameeyeen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo shacabka magaalada ayaa waxa ay sababtay in durbaba sida ugu dhaqsiyaha badan loo xiro buqdan ka fatahday tuulada Moyko, iyadoo galaafatay wax soo saarkii beeraha ee tuuladan. Gudoomiyaha degmada Jowhar, Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, iyo duqa magaalada Jowhar Saalax Mudey ayaa waxa ay ka hadleen xirista boqotadan ka baxday tuulada Moyko, iyagoona sidoo kale mahadcelin u jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Jowhar iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka qayb qaatay xirista buqdan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, marka xigto shacabka reer Moyko iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada, stateka ee uu horkacayo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, xildhibaanada dhammaan kii jooga iyo kii aan jooginbo si kal iyo laab ee nala garab istaageen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan soo gabagabaynay buqdii saaki baxdi 12 mitirna gaarti balaceeda. Haddana alxamdulilah waa soo gabagabaynay. Waxaan iskaashiyaynay, waxaan ku yimaadeen marka hore Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa. Annagoo iskaashanayno Allah subxaana wa tacaala ayaan ku guulaysani. Waxaan leenahay alxamdulilah.
Waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta boqdii ka baxday Moyko ay hadda ay soo gabagowday. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaa kaalin weyn ka qaatay reer Moyko dhammaantood oo isku duuban, dhallinyaro iyo oday ah, dhammaantood waa halkan ayay wada yimideen. Marka waxay sameeyeen dadaal aad u weyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay guushii laga gaaray. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin reer Moyko iyo cid weliba qayb ka qaadatay. Waxaan leeyahay guulaysta. Isku tashiga waa shay muhiim ah, mar walibana waa inaan isku tashannaa. Webigan aad u jeeddaan ma laha qar weyn, ma laha. Wuxuu u baahan yahay marka in la daba joogo, la ogaado, lala socdo. Ku tashan maayo, ku dhihin maayo biyi waayo. Waxaan biyuhu waa magaciisa waa masiibo. Masiibadana waxay u baahan tahay marka in laga taxadiro, webiga la ilaaliyo. Waxaan leeyahay dadka u dhadhow mar waliba inay la socdaan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdisheekh Xaandow ayaa isna mahadcelin u jeediyey qof waliba oo kaalin mugleh ka geystay xirista buuqdan.
Waxaa maanta abaara 12-kii saac oo saakii fakaday buqdii oo Moyko. Xaqiiqdii waxay samaysay fatahaad aad u xoog badan, ilaa waxay go'day 12 mitir. Annagoo kaashanayna dadkii tuulada iyo dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, saaka waan ku soo baxnay, alxamdulilaah. Muddo bacdu shiddo, saacadda hadda aan idinla hadlayo oo ah 12 saac iyo 10 oo xilli maqribkii uu sii galayo ayaan alxamdulilah ku guulaysanay. Waxaan rabnaa inaan dhammaan dadka degan degmada Jowhar guud ahaan, gaar ahaan inta ku hareeraysan webiga, dhammaan guddoomiyaasha tuulooyinka waxaan faraynaa inay si taxadar ah ay u ogaadaan xaaladda webiga uu maraa. Waa ujeediin meesha u dambeysa ayuu maraa. Saacadba saacadda ka dambeysa waxba inay kusii ziyaadan mooye nusqaan ma laha. Buqdan waxay xaqiiqdii ay u baahneed wax yar ka hor in wax laga qabto, laakiin waxaa wax loogu qaban waaye webigii oo dhaqso yimid iyo siimow fara badan oo meesha yimid. Alxamdulilah, maanta waa ku guulaysanay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dadka ku nool tuulooyinka inay baaqaan qaadan doonaan. Waxaan rabnaa oo keliya inay nala socodsiiyaan meelaha uu ka jilcayahay webiga, ay maamulka soo gaarsiiyaan si aan wax ugu qabanno.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.